Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 4ta bisha Rajab, sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa subaxnimo Arbaca, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha 12aad, sanada 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid ah Donald Trump oo mar kale ceeb iyo fadeexo weyn wajahaya, kadib markii ay soo baxday email cusub oo uu qoray Jeffrey Epstein oo ku saabsan Donald Trump iyo habdhaqan aan hore loo ogeyn oo bannaanka saaka yaala, iyo inta jeer ee uu isticmaalay diyaaradaha uu lahaa ninka loo yaqaano Jeffrey Epstein. Sheeko yaab loo Aqalka Cad gelgishay iyo gudaha Maraykanka ayaad maqli doontaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aroornimo saakaan idinku haynay iyana waxaa ka mid a: ugu dambayn waxaa la helay akhbaarta ku saabsan taliyihii guud ee militariga dalka Libiya oo lagu waayay gudaha dalka Suuriya, gudaha dalka Turkiga shalay. Maxamed Cali Axmed waxaa hadda la xaqiijiyey inuu dhintay, isagii afar kale oo ka tirsan saraakiisha dalka Libiya. Maxay tahay sababta geerida taliyaha guud ee militariga dalka Libiya ee ku dhintay gudaha dalka Turkiga? Waan idiin hayaa faahfaahinteeda. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah dalka Beljam oo ku soo biiray dowladaha dacwada ka gudbiyey Israa'iil, kuna haysta inay galeen xasuuq. Maxkamadda dembiyada dagaalka ICC waxaa sii ballaaranaya kiiska ka dhanka Israa'iil, xilli uu isku dayay Maraykanka in uu joojiyo kiiska dacwada ka dhanka Israa'iil. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku hayaa mid ka mida dadka baraha bulshada ku jiro oo ka mida culimada Qur-aanka dadka saara oo la kulmay sheeko yaab leh, kadib dadkii Qur-aanka uu saarayay markii uu kasoo dhex muuqday nin sheegay in shahwadiisu dhiig ay isku bedeshay. Maxay tahay sababta? Sheeko yaable ayaad ugu tegi doontaa qaybta ugu dambaysa barnaamijka.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijka aroornimo saakay. Aqalka Cad mar kale waxaa ka taagan isku dhexyaac iyo amakaag, kadib markii faylkii fadeexada Jeffrey Epstein laga helay email cusub oo uu qoray Jeffrey Epstein sanadii 2021. Emailkaas oo Jeffrey Epstein uga sheekeynayo Donald Trump dabeecadihiisa. Waxaa emailka ku qornaa qoraal yaab leh oo Jeffrey Epstein uu ku leeyahay: "Madaxweynaheena wuxuu jecel yahay gabdhaha yaryarka ah ee weli aan qaangaarin." Tani waa cayb kale iyo fadeexo kale. Waxaa iyana labadan maalin si weyn warbaahinta ee baraha bulshada u haysatay gabar la sheegay hadda haweeney weynaatay noqotay oo xilligii fadeexada Jeffrey Epstein sheegtay inay 14 jir ahayd markii lagu xadgudbayay. Qoraalka emailkan waxaa qoray Jeffrey Epstein, wuxuuna uga sheekeynayay in madaxweyne Donald Trump uu dabeecadaas leeyahay oo dumarka nuuca gabdhaha aanan weli gabarnimada qaangaarin, dumarnimada aanan gaarin inuu ku xadgudbo. Inkastoo Aqalka Cad ay isku dayayaan iyo wasaaradda cadaaladda Maraykanka ay qarinayaan oo ay isku dayeen inay daboolaan eedaynta sida gaarka ugu wajahan Donald Trump ee ku jirta fadeexada faylka Jeffrey Epstein, haddana waxay u muuqataa in la qarin la'yahay. Qaybta kale yaab kale ee faylkan hadda macluumaadka cusub ee maanta iyo xalay soo baxay waxaa ka mid ah in la ogaaday in tiro kale oo badan oo intii hore ka badan uu isticmaalay diyaaradda gaarka ahayd ee uu lahaa ninka caruurta iyo dumarka iyo dadka ka ganacsan jiray jirkooda, ee haddana la sheegay inuu ahaa jaajuus u shaqaynaya Israa'iil, Jeffrey Epstein, ee xabsiga ku dhex dhintay. Diyaaraddiisa gaarka, private jetkiis, ayuu isticmaali jiray Donald Trump. Waxaa hadda la ogaaday in tiro sideed jeera uu isticmaalay si gaara diyaaraddaas oo uu markaa la kulmay Jeffrey Epstein goobtii uu carruurta ku hayay uu Donald Trump booqday. Waxaana bannaanka soo baxaya sawirro uu la galay Donald Trump iyo Jeffrey Epstein. Waxay isku dayeen si kasta Aqalka Cad.
Inay sheekada wareejiyaan. Donald Trump farsamooyin badan ayuu isticmaalay oo ay ka mid tahay eedayn dadka soo galootiga, si gaara Soomaalida oo diiradda saaray. Waxa uu sidoo kale ku mashquulay xisbiga Dimuqraadiga. Waxa uu fowdo iyo weerar ka abuuray gudaha dalka Maraykanka. Laakiin hadda waxay u muuqataa waxaasoo dhan inay socon la'yihiin oo faylkii Jeffrey Epstein isku soo dababaxaya. Haddaba sharciyaqaanada ayaa tilmaamaya inay adag tahay Donald Trump intaa kadib inuu sii fadhiyo Aqalka Cad, oo ay ku adkaanayso inuu xil madaxweyne sii noqdo ama uu sii hayo, iyadoo caybta faylka Jeffrey Epstein uu bannaanka usoo baxaya. Aqalka Cad iyo Wasaaradda Cadaaladda oo markii hore ka dhiga adeegay inay soo bandhigaan faylka oo dhammaystiran, markii hadda loo soo bandhigay intiisii badnayd, waxay bilaabaan inay dhahaan waa been abuur, waa la edit gareeyey, waa la farsameeyey. Sida ay wax ku soo baxayaan iyo ay u muuqdaan, waxay leeyihiin dadka arrimahan aadka wax uga qoro inay ka fog tahay wax la farsameeyey. Waayo, walaalaha saaxiibada qiimiga oo isla qodobkaas hadaynu ku guda jirno, bal aynu ku xirno qodob la xiriiro gudaha dalka Maraykanka, gaar ahaan Minnesota. Waxaa bannaanka u soo baxay madaxda ugu sarreysa gobolkaas oo eedeeyey dowladda federaalka Maraykanka, waxayna ku eedeeyeen kooxda Donald Trump in xadgudubkoodii uu dhaafay xadka oo uu marayo meel halisa. Waxa ay yidhaahdeen waxay beegsanayaan dadweynaha reer Minnesota. Duqa magaalada Minnesota iyo guddoomiyaha gobolka ayaa dhammaan, Walz iyo Jack Frey, ayaa labadaba eedeeyey Donald Trump in kooxda ICE ay u adeegsanayaan dana gaara, iyagoo ku xadgudbaya bulshada Minnesota. Waxayna sheegeen inay arrintaa aqbalaynin oo ay adag tahay mid ay ogolaadaan. Waxay u muuqataa Soomaalida Minnesota hadda inay helayaan taageero weyn oo bulshada inteeda kale ah. Haddaba waxaa bannaanka loo soo saaray ujeeddada ugu muhiimsanayd ee Donald Trump iyo kooxdiisa ay diiradda u saareen Minnesota, waayo Minnesota waa red state, waxay rabaan inay u bedelaan blue state, ama waxay ka tirsanayd Dimuqraadiga, oo mar walba oo doorasho dhacdo waxay u codeynaysay Dimuqraadiga. Maadaama meeshaas cod weyn oo muhiima uga jiro, Donald Trump iyo kooxdiisa waxay rabaan in Minnesota ay ka bedelaan Dimuqraadiga loona bedelo Republicanka. Sidee bay taas ku hirgeli karaysaa? Waa in Minnesota iyo waxa deganba la shaabadeeyo. Waa in caddaanka Minnesota iyo ajnabiga kala degan la tusaa Soomaalida inay yihiin dad halisa, inay Minnesota gacanta kasii baxayso, musuqmaasuq iyo dhibaataiyo xadgudub badan inuu ka jiro, in sidoo kale la shaabaday madaxda Minnesota oo uu ka mid yahay Walz iyo ragga kale, duqa magaalada iyo guddoomiyaha gobolka, lagu eedeeyay inay iyaga qayb ka yihiin lacagtii la lunsaday ee caruurta xilligii COVID-19. Fursad ayay u noqotay Donald Trump iyo kooxdiisa ay Soomaalidu ku eedeeyaan. Kooxda ICE waxaa lagu eedeynayaa inay qalalaaso iyo dhibaato weyn ay ku hayaan Minnesota, iyadoo dadka Soomaalida halkaa ku nool walwal weyn ay wajahayeen muddo dheer kadib. Laakiin hadda waxay u muuqataa in Donald Trump iyo kooxdiisa lagu fahmay ujeedka iyo qorshaha fog oo ay ka lahaayeen Minnesota. Waayo, walaalaha iyo saaxiibada qiimiga low, qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Shalay oo Talaado ahayd waxaa mar qura warbaahinta qabsatay in la waayey taliyihii guud ee militariga dalka Liibiya iyo koox saraakiila oo la socotay. Taliyaha militariga dalka Liibiya oo la oran jiray Moxamed Cali Axmed iyo afar kale ayaa waxa ay ka soo baxayeen Ankara, waxa ayna u socdeen halka iyo Liibiya. Safarkoodii Turkiga ayay soo dhammaysteen, laakiin diyaaradoodii ayaa la sheegay inay shil gashay oo la isku dayay si qasaba in loo dejiyo, ugu dambayna burburtay. Waxaa la xaqiijiyey hadda, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Liibiya Cabdulxamiid, in ay geeriyoodeen taliyihii guud ee militariga dalka Liibiya iyo afarta sargaal kale ee la socotay ee ka tirsanaa saraakiisha ugu sarreysa dalka Liibiya. Shilkan oo la sheegay inuu ahaa mid halisa ayaa uu ku dhintay Maxamed Cali Axmed Al Hadaad oo caan ka ah gudaha dalka Liibiya iyo siyaasadda bannaankaba, waxuuna qayb ka ahaa saraakiil iyo madax sare oo Liibiyaana oo qayb ka ahaa sida la iskugu keeni lahaa dadka reer Liibiya, loona soo afjari lahaa colaadda iyo kala qaybsanaanshaha dadka reer Liibiya. Si kastaba ha noqotee.
Geerida Maxamed Cali Axmed ayaa gilgishay gudaha dalka Liibiya. Dowladda dalka Turkiga ayaa u tacsiyeysay qoyska, dowladda iyo dhammaan ehelada uu ka geeriyooday taliyaha guud ee militariga dalka Liibiya iyo saraakiishii kale ee la socotay. Turkiga, Imaaraadka ayaa saameyn weyn oo isdiidan ku leh gudaha dalka Liibiya, waxaana ka socotay colaado ay isku hardinayeen marka laga taga dadka Liibiyaanka ah, dowladaha Turkiga iyo Imaaraadka Carabta. Shilka taliyaha guud ee militariga dalka Liibiya ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta waxaa ku hareereysan su-aalo badan, laakiin lama xaqiijin karo sida dhabta ay shilkiisa u dhacay marka laga reebo macluumaadka la ogyahay oo ay warbaahinta tilmaamaysa uuna ka hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Liibiya, Cabdulxamiid. Waayo walaalahay saaxiibada qiimiga low, qodobka iyo qodobkii ka horreeyey markaynu meesha ugu gudubno, waxaynoo soo socdo laba qodob oo xiise leh oo kale ah: Belgium oo ku biirtay dacwada ka dhanka Israa'iil ee ka taalla maxkamadda dembiyada dagaalka. Dowladaha Yurub tirada dacwada kusoo biirayso Israa'iil ayaa sii badanaya. Waxaan dul istaagi doonaa sida kiiska uu socdo iyo dowladaha qaybta ka, iyadoo faahfaahsan ayaad maqli doontaa. Waxaanu qaybta ugu dambaysa islamarkaa ugu tegi doonaa arrin cajiiba oo si toosa baraha bulshada uga dhacday. Sheekh ka mid ah culimada dadka Qur-aanka saara, jinka isha kala dagaalama, ayaa wuxuu la kulmay arrin mucjiso ah, nin shahwadiisu dhiig ay isku bedeshay. Marka horese aynu ku yara hakanna, walaalaha qiimiga lahow.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Dowladda dalka Belgium ayaa ku dhawaaqday inay ku biirtay dowladaha dacwada ka gudbiyey Israa'iil, kuna haysta inay galeen xasuuq ka dhana bini'aadanimada, dadka reer Khazana ay dhibaato weyn u geysteen. Dacwadan ayaa markii hore waxaa gudbisay dowladda dalka South Africa 29-kii bishii 12aad sanadii 2023 ayay gudbisay, xilligaas oo Israa'iil lagu eedeeyey in ay dembiyo waaweyn ka geystay gudaha Gaza, iyadoo sidoo kale cunnada, raashiinka iyo biyahaba ka jartay Gaza, maalintiina ay ku dhimanayeen boqolaal reer Gaza. Horey waxaa ugaga horreeyay dowladda Belgium oo kusoo biiray dacwadan dowladaha Turkiya, Brazil, Colombia, Ireland, Mexico, Spain iyo kuwo kale. Yurub hadda waxaa si toosa ugu jiro dacwadan Ireland, Spain iyo dowladda Belgium oo hadda kusoo biirtay. Latin America waxaa kaga jiro Brazil, Colombia. Waqooyiga America waxaa kaga jira Mexico. Tani waxa ay muujinaysaa sida Israa'iil ay xaaladda ugu xun tahay. Maraykanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu cadaadis saarayay garyaqaanada maxkamadda si loo joojiyo kiiskan meeshana looga saaro. Waxa uu sidoo kale Maraykanka cadaadis xooggan uu saaray dowladda dalka South Africa si ay ula noqoto kiiskan, laakiin dowladda South Africaanka ayaa ku adkaysatay in kiiskan uu yahay kiis damiirka South Africaanka ka turjumaya, bani aadamnimadana lagu caawinayo, sharciga caalamigana loogu hogaansamayo. Maraykanka waxa uu joojiyey shir ka dhacayay dalka South Africa, G20, oo uu ka qaybgalayay, isagoo sidoo kale sheegay in South Africa laga saaro dowladaha G20-ga. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa isku dayday inay cadaadis saarto dhammaan dowladaha qaybta ka ah dacwada ka dhanka Israa'iil ee taalla maxkamadda dembiyada dagaalka, oo ay ka mid tahay Colombia iyo kuwo kale. Laakiin dacwadan ayaa u muuqata midaan istaagaynin, fadaaxa iyo wejigabax weyna ku noqotay Israa'iil, dowlado badanna ay keeneen in ay hoos u dhigeen ama ay joojiyaanba xiriirkii ay la lahaayeen Israa'iil, sabab la xiriirta inay tahay dowlad eedaysan.
Kuna aysan xasuuq iyo dembiyo baniaadnimada ka dhankaa inay galeen. Dhanka kale, waxay maxkamaddu raadinaysaa oo xarig lagu xukumay ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirkiisa gaashaandhigii hore Yoav Gallant. Waayo walaalaha saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu ku dul istaagi doonaa sheeko yaab leh oo ka dhacday baraha bulshada. Mid ka mida wadaadada baraha bulshada qur-aanka dadka ku saaro ayaa isagoo si toosa dadka qur-aanka ugu akhrinayo waxa uu la kulmay qiso yaab leh. Waxaa soo wacay nin markaa xaalad ama xanuunsanaa oo xaalad nafsi ay haysay. Ninkan ayaa waxa uu ka cabanayay in jin iyo wax lamida ay jirkiisu ku jiraan. Wadaadkii ayaa qur-aanka ku bilaabay. Qur-aankii markuu ku bilaabay muddo kadib, ninkii sida ay muuqaalka aad ku arki doontaan iyo warbixintaba waxa uu ku ooyayaa in uu xanuunsan yahay. Wadaadkii qur-aanka ayuu ku wadaa. Markii dambe waa uu waraystay Sheekh Xasan Cali Abkow. Waxa uu weydiiyey jinkii waxa ay ka rabaan iyo waxa ay yihiin. Waxay u xaqiijiyeen in ninkan shahwadiisu ay dhiig u bedeleen oo shahwadiisii oo dhan dhiigay isku bedeshay. Haddaba iladaa waxaa kala qabsaday wadaadka iyo ninka jinka laga saarayey.
Shahwadiisa dhiigaan u bedel.
Ya.
Shahwadiisa dhiigaan u bedel.
Daawadiisa oo daawadu isticmaalaya dhiiga u bedesheen.
Waay shahwadiisa.
Daawadiisa dhiig u bedesheen. Subxaan Allah. Soo marka ninkaa shaawadiisa dhiig ee u ekaatay, sidaa darteeda ayuu maaragtay oo xaaskiisa ay u kala tageen. Sidaas miya? Haddaba Ilaah baa idinku dhaariyey, caawa sagaalkiina ma idin inkaarayaa? Inkaar aniga maalin kasto kalaamka Ilaah aqriyaa, maalin aan qur-aanka Ilaah aqrin ma jirto. Dhammaantiina ma idin inkaaraa mise waad ka baxaysaan sagaalkiinaba?
Ani dirisoo Ilaah ka bixi ma.
Ka bixi maysid?
Ani dirisoo Ilaah ma ka baxay.
Hadduu daris kuleeyahayna?
Ka baxay.
Hadduu daris kuleeyahay ma ka baxaysid miya? Waa ii dambeynaysaa adi. Waryaa, sideediina kale mi maqlaysaa? Dumarkiina sideediina kale, sideediina kale ma ka baxaysaan? Yaa, sideediina kale ma ka baxaysaan? Ii jawaaba. Soo dhamaada sideediina, gacanta kor u taag, midigta kor u taag. Islaantaas kale ha ii harto. Islaantaa kale magaceeda ii sheega oo meesha mabaa dariska leh ii sheega, idinka ii sheega magaceed midaan bixinin magaceed.
Sheekhu hay fashilin.
Waa lagu fashilinayaa ama waa baxee.
Hay fashilin.
May, ama waa lagu fashilinayaa ama waa baxee, wax ka dhexeeya ma laha. Kuwa kale ku sheegaayo ama waa raace, wallaahi wax ka dhexeeya ma laha. Ma ka baxaysaa mise waa lagu sheegayaa?
Sheekhu anaa si isfahmayna, hay fashilin.
Waayahay, sida aad maqlaysaan, kaasi waxa uu ahaa Sheekh Xasan Cali Abkow oo ninkaa qur-aan saarayay si toosa. Marka meeshan waxaad ka fahmi kartaa qur-aanka horta waa muhiim, dadkuna isdaaweeyaana waa muhiim. Marka ninkaas Allaha caafiyo, usoo duceeya. Waxayna ahayd qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena oo aan kusoo qaadanaynay la yaabka adduunka, oona mar walba kusoo qaadan doona qaybaha ugu dambeeya barnaamijka. Tan iyo kulantii dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.